Xarunta degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa dabcan ka socotaa shaqo adag, iyadoo xilli hore halkan ay soo gaareen muwaadiniinta doonaya in maanta ay qaataan kaararka codbixinta ee gobolka Banaadir. Halka ka dambeysa waa xafiiska ee guddoomiyaha degmada Mudane Axmed Cabduqaadir Cali Buux. Waa dabcan waxaana ee guddoomiyaha uu saaka uu aad uga shaqeeyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay halkan ay dabcan si nabada ku qaataan kaararka ku codan lahaayeen. Waxaan ogaan doonaa shaqada halkan ka socota iyo sidoo kale dareenka ku aadan ee kaalinta maamulka ay qaateen muwaadiniinta faraha badan ee saa ku soo qulqulay xarunta degmada Shibis, kuwaasi oo qaadanaya kaarkooda codbixinta ee gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum. Gudoomiye, fiican tahay, see tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid Rashka saaxiib, soo dhawow. Degmada Saakay waxay ku waabarisatay nabad iyo barwaaqo. Howlihii maalinlaha ahaa ayay xarunta degmada ka socda, hadday ahaan lahayd bilicda nadaafadda degmada, hadday ahaan lahayd dhanka amniga oo roondada habeenkii aan sameyno, maalintiina riboodka subaxdii aan kala qaadqaadano, hadday ahaan lahayd kaarkii bixinta NIRA oo subaxa la keenay degmada ka socda. Saakay waxaa ziyaado nagu ah bixinta kaararkii codbixinta inaan qaybino. 6 meel ayay guddiga doorashooyinka u asteeyeen inay kaararka ka bixiyaan. Tiam ay noo soo direen oo kaararkii qalabkooda waxoodii wata. Annagana wacyigelintii maamulka haddaan degmada nahnay, wacyigelintii ayaan bilaabnay, mar horeba sii bilaabnay. Saakadii horena tiam ayagana u diyaarinay inay dadkii dhahaan haye kaararkii hala doonto. Waa kaasa.
Waayahay, marka mudane Buux, inaga waran dabcan xilli hore dadka qaar baa halkan saaka soo gaaray, muwaadiniinta ee doonaya inay qaataan kaarka codbixinta gobolka Banaadir. Dadku ka waran qaabka degmada soo gaaraysa?
Saakay lixda goobba waa soo maray, dad badan ayaa jooga oo kaararkii soo doontay, aadna u xiiseynaya. Marka hore shahaadooyinaa la siiyey, qaarkood waxaa laga yaaba marka hore markaan dhehayna shahaadooyinka qaata inay dhibsanayeen. Haddase saakay dadku iyagoonan albaabadooda loo garaacin, iyagoona weli loo tagin bay soo wada baxeen oo meeshii dhooban yihiin. Qof walba wuxuu leeyahay riyadan muddo dhan naga maqneyd oo la dhahayay kaarka lama qaadan karo, lama codeyn karo, ma dhici karto, wax dhici karta maahan. Ayay dadku waxay leeyihin saaka kaarka aan qaadano, riyadaas say dhab noogu noqoto oo aan codkeena u baxsano. Waa meesha u dambeysa. Marka hadduu qofkii yimaado kaarka codbixinta qaato, wuxuu diyaar u yahay qofkuu rabo isaga inuu doorto, golo deegaan iyo golo kaleba.
Waayahay, ugu dambeyntii mudane guddoomiye Axmed Cabdiqaadir Cali Buux, runtii degmada dhowaan lagu soo magacaabo shaqa fiican baa ka jirta, horumar badan baa ka jira dhanka amniga iyo marka laga hadlay nadaafadda. Bal shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah maxay uga dhigan tahay 59 sano kadib in loo dareero doorasho qof iyo cod ah, gaar ahaan doorashada golaha deegaanka oo dhowaan caasimadda ee qabsan lagu qabanayo? Dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay, guddoomiye?
Rashka saaxiibo, marka horeba kuu sheegay, waxaa jirta dadkan ma soo gaarin inay weliga cod baxsadaan. Muddo dhexe markuu madaxweynaha ku dhawaaqay uu yidhi dadka iyagaa codkooda baxsanaya, riya waxay leeyahay iyagana riya in lagu wada jiro. Qof walba wuxuu leeyahay see u dhici kartaa, suurtagal ma tahay? Marka mar haddii shahaadooyinkii la qaatay, kaararkii codbixintana saaka diyaar u yihiin, safaf dhaadheer ay ugu jiraan ay qaadanayaan, dee waxaa la leeyahay bis waaye. Qof walba wuxuu leeyahay bal codkayga aan ku cibaadeysto, aan ku ciilbaxo, qofka aniga aan rabo aan siiyo. Waa muddo waxna waddamada kale laga maqli jira maane, annagu maanan aqoonin meel oday dhaqameed iyo meelo kale aan soo mari jirnay saaka. Laakiin qof walba wuxuu diyaar u yahay codkiisa isaga inuu jiheeyo, meeshuu isaga uu rabana uu abbaaro. Marka
Waa guri weyn waay.
Gul weyn waay.